Mar kastoo aa istiraahdo qof qanci qanci qanci, waxaa usii dhawaanaysaa guuldarrada. Ma aha mar kasta inaad samayso hebel wuxuu ku faraxsan yahay u samee, ee naftaada waxay ku faraxsanta waa inaad u samaysaa.
Majilinka dumarka kaa dhigay jallaatada, kaa dhigay jallaatada jidhidhicadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada. Waa anigoo ah Salma, kanaalka aad daawanaysaa waa Salma La Jeclay. Maasha Allah, maanta waxaan halka usoo istaagnay inaan ka hadalno dhowr qodob oo weliba qodobada qaarkood ay igu socdaan aniga, because markii qodobadan aan kuleeyahay anay igu socdaan, macnihi waxaan igu soo kordhaan rabaa inaa dadka u sheego. Qof kastaaba wuxuu jecel yahay inuu horumar gaadho, amba uu wax samaysto, amba uu wax qabsado. Qofku markuu doonayo inuu wax qabsadana, waxaa qabsan karaa caqabado. Sidee marka caqabadaha looga gudbi karaa, ama sidee qofku markuu caqabad hor timaado siduu iskaga badbaadin lahaa, amba uu qofkaasi noqon lahaa qof wax qabsadoo kale? Maasha Allah, horta qof kasta oo aan rafaad soo marin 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 guusha ma gaadho. Qof kastaa markuu rabo inuu guusha gaadho, amba uu wax hiigsado, amba aan waxyaabaha niyad jabinaya uu ka fogaado, kow waa inuu horta kow naftiisa ku kalsoonaada. Qofku hadduu isagu isku kalsoon yahay, wax kastuu qabanaya ay isaga kasoo go'do, qofku wax buu qabsan karaa. Laakiin haddii uu qofku idhaahdo amaa lagula yaabaa, haddii aa saas tiraahdo amuu hebel kula yaabaa, haddii saas tiraahdo amuu hebel ku idhaahda maxaa saa u tiri, waxyaabaha qofkaasi guuldarrada u sababo weeyaan. Maasha Allah, ani qof kale ma ka hadlaayay. Kow waxyaabaha niyadjabka ee ani igu soo kordhaan ka hadlaya. Waxyaabo badan oo ani markaa israado qabo, maybe haddana aan ka niyad jabo. Horta kow qofka niyadjabka waxyaabo badana u keena. Ani waa iska horta been ma sheegay, laakiin waxyaabo badan waa ka niyad jabay. Mararka qaar waxaa jirta waxaan isleeyahay qabso oo ku faraxsan oo inaan qabsado rabo, haddii aan israado, haddaa qof u bandhigta ambaa tirado qofkaas niyo raygaasaan wataa, haddii aan qabto bal ka warram, aan Israa ama qofkani kula yaaba, ama qofkani ku idhaahda maxaasaa u samaysa, ama uu qofkani ku idhaahda waxaas ma fiicna, deetana waa ka yaraa meermeera. Markaas waxyaabaha waxaa ka mid a haddoo kale waxaan is odhanayaa habeenkii meelaan programsanayaa, waxaan leeyahay meeshaas beri waa inaad qabataa, waa inaad waxaas saas tiraahdaa. Okay, marka waagi beryo waxaan is odhanayaa no, haddii aad saas samaysid amuu qofku arkaa uu ku idhaahdaa heblaaya halkaa kusoo arka, maadaama kale meel dalxiis aan aado ama de meel siraajo uu kusoo dejo, ama qofkaas ku idhaahdaa niyow heblaaya halkaa joogtaan soo arkay. Kow haddaan israado maanta niyow hotel aad oo ambaba kasoo cuntay, ambaba waqti iskaga soo qaado, iskaga soo nafis meelaha maqaaxiyaha cuntada laga cuno, waxaa israadaa ama qof intuu kugu soo arka ku idhaahdaa niyow heblaayo oo maanta hotelkaa joogtaan soo aragna. Waxyaabahaas aa kaga baqdaa. Horta taas way fiicanta inaad kaga baqatid. Talabaada kale waxaa weeyaan markaa video kale hadda aa samaynaayo, waxaa jirta waxyaabaha aa ka baqda inaan sameeyo. Haddoo kale waxaa odhanayaa niyow hebelow waxaan rabaa inaan video samaysto. Videogu waa haystaa fikraddii, haddana markuu qofku kugu idhaahdo haye videogaad rabtaa waa noocee, fikradda noo sheeg, kadib haddana qab waxa maskaxda kusoo tiraahda bilow ku idhaahdaa waa video xun, amaba uu qancin waayaa qofkan, saasaa u daayaa. Maybe haddana fikrado badan oo waxaa jirta aniga niyadeyda kusoo dhacda aan israado samee, aan haddana israado qof u sheeg, aan haddana qofkii aan kala cabsoodo. Markaan qofkii kala cabsoodo, waxaa dhacaysa uu qof kale fikraddii sameeyo oo israana ama aniga haddaa maalinkii aa odhan lahayd sidaas samee, ama aa samayn lahayd, ama fiicnaan lahayd, haddana waa iska dhaafaa. Imise fikradood ama imise maskaxood oo igu soo dhacday ayaa markaa israado qofkan la wadaag oo ku dhe waxaa u baahanahay inaan waxaa samaysto, israa haddana qofka bilow kula yaabaa, fikraddaa ka baaqdaa. Markaas maybe waxaa u malaynayaa kolley dad sideydoo kale inay jiraan. Markaas ani hadda waxaa isku dhiirigeliya in wax kasta oo niyadeyda kusoo dhaca aa qofka u sheego. Hadduu qofka qancin waayo isagay u taalaa, hadduu qanciyo isaga u taalaa. Maybe fikraddan aniga ma i qancisay inaa idhaahdo, haddii aniga i qancisa amba aan anigu ku faraxsanahay, waa inaan sameeyaa, because waxaa jira dad badan oo aniga ila mida oo aniga waxaa hadda maskaxdeyda inta badan waxaa sameeya inaan nafteyda qanciyo, waa ka tagaa. Waxaan damcaa inaan qof bini'aadana qanciyo. Haddaa qof bini'aadana qancinaysidna horumar ma gaadhaysid. Waa sida aniga dhibta i haysataa, because ani mar kasta waxaan rabaa inaan qof bini'aadana qanciyo. Qofkan adiga sidee rabtaa? Mararka qaar dadka waa weydiiyaa, aniga waxaan ku faraxsan jecel. Hadduu qofku waan weydiiya, waxaan ku aniga sidaas adiga see rabtaa? Hadduu kale qofku odhanayaa niyo cuntay rabnaa inaan cunno, cuntadaas tee rabtaa? Markuu igu idhaahdo, aniga oo raba inaan labada cunto kala doorto oo idhaahdo taasna ma rabi, taasna waa raba, haddana waxaa ka fikiraa amaa tahay rabta uu qofkan aanu rabin. Kadib waxaan sameeyaa adiga taa jecesha baan ku dhahda. Maybe dadka ugu badan ee igaga xanaaqi jiray adiga waxaa jecesha sameeya Atrisha Baadiya ka mid ahay. Adiga rey ma lihin miyaa, fikrad ma lihin miyaa? Marka qofku markuu ku idhaahdo waxaan kala dooro amba waxaan samee, marka aad odhanaysid adigu taa jecesha qaada, wixii soo hadhaa qaadanaya amba wixii soo hadha ayaan samaynaya. Markaas dad badan saas way igu qabsadaan. Atrisha Baadiya walaasha qaali waa jeclahay, iyadaa kow ka ah Dadka waxyaabahaas igu diida, dhibta horta ii haysataa waa taas. Haddoo kale video oo soo baxaya, videoga fikradda xalay baa ku seexday inaan sameeyey, way iga go'antahay, waa jeclahay, waa ku faraxsanahay. Markii aa imaado ee israado fikraddii samee, qofka markuu igu dhahday, "Haye, video maa duuba rabtaa? Haa, fikradda noo sheeg," waxaa niyadeyda kusoo dhacda fikradda hadda qofka u sheegtid amay qancin weydaa. Kadibna waxaan sameeya, waxaan idhahdaa, "No, waa iska dhaafa, video dhan ma rabin." Dadka waxaasoo kale igaga xanaaqan waxaa kamid ah Kamaal. Kamaal dhowr jeeraa u imaaday, waxaa ku dhaha, "Kamaal, he, waxaan rabaa inaan video samaysto, kaamirada inoo saara gabdhag." "Haye, waayahay, videogaa sameynaysaa muxuu yahay?" Haddana waxaan isirahdaa amuu ku idhahdaa videogani ma fiicna. Kadib waxaan ku dhahaa, "Kamaal, no, wax video ma rabi." Wuu xanaaqaa. Xataa waxaa jirta habeen uu aad iga xanaaqay, inta kaamirada uu soo qaaday, wuxuu soo qaaday, uu rakiba, uu leerkii shiday, uu waxaa ku dadkii dhan la kala wada aamusay, uu videogiisa bilow igu haye soo istaag. Intii uu waxaa sameynayay ayaana maskaxdeyda iska diisa. Waxaan siri haddaa ku tirahda niyo fikradan aan wataa ama ka heli waaya, maadaama qofkani ka heli waayo, macnihii uu boorar ku dareemo, maxaa samayn kartaa? Okay, waxaan ku iska dhaaf. Wuu xanaaqay, 3 cisho iyo cadhoonaya, kaamiradiis wixii sir rakibtay, wuu iska baxay. Markaas kolley waxaa jira dad badan oo anigana dhibaatadaas oo kale iyagana ay haysato. Markaas waxaan jeclaan lahaa, aniga hadda go'aan aan qaatay, waxaa go'aanka ku qaatay waxaa weeya aniga wax kasta oo nafteyda ku qanacsantahay ama aan jeclahay inaan sameeyo oo aanan qof bini'aadana qancin, kow aan nafteyda qanciyo. Haddii aan nafteyda qanciyo, inaan qancin karo bini'aadanka kale. Laakiin haddaan nafteyda qancin waayo, maybe maaha inaan qof bini'aadana qancin karo, because nafteyda ma qanacsana. Intaan qof bini'aadana qancin lahaa, mar kastoo aa istiraahdo qof qanci, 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 waxaa usii dhawaanaysaa guuldarrada. Haddaan idhaahdo maanta hebel qanci, hebel kale qanci, hebel kale qanci, mar kasta ku xisaabtan inaad guuldarrada usii dhawaanaysa. Laakiin haddii aad mar kasta kow naftaada kasoo qaadid, jacaylka naftaada siisid, qancinta naftaada siisid, wanaagga naftaada siisid, aa adigu isku kalsoonaatid, maybe dadkao dhan waa qancin kartaa. Maaha mar kasta inaad samayso hebel wuxuu ku faraxsan yahay u samee, ee naftaada waxay ku faraxsanta waa inaad u samaysaa. Markaas asxaabay, kolley programka waa ku dheeraaday, sorry, iga raali noqda. Haddana bal Kamaala laba iyo hal iyo laba weydiinaya waxaa isaga fikradiisa ah.
Ugu dambeyn haddana anaa soo galay. Koley Salma waxay sheegaysaa ani ma maqlaynin, laakiin mawduuc ay ka hadlaysay aa keliya ogaay. Waxa waaye waxyaabaha sababa guuldarada. Horta guuldaradi loo adduunkan waa ka wada simannahay, waa ka wada simannahay. Marka ku dhahay wax kale maaha, qof aan guuldaraysanin ma guulaysto. Midda kalena, guuldarada haddii laga gudbo, guusha naftirkeed iyadana sababay leedahay, guuldaradana sababay leedahay. Horta guuldarada sababo badan oo aawad ognahay leedahay. Tusaale ahaan, qofkan isku nijabiyo, qof inaa macnaa caajis as noqdo, qof inaa wax as qabsan waayo, waxaas dhan guuldarada waa sababi karaan. Laakiin qofka inaas guulaysto maxaa sababi karo? Ani ahaan waxaa aaminsanahay sida aan arkayba, macnaha wax oo aa aaminsanahay maaha, waxaan arkay. Kaba soo qaad qofkaas markiis ku liidinaya, adiga wuu kaa sareeyey, asoo kaa sareeyey waxaas ku dhahay adi macnaha qofka wax inaas kaaga soo qaaday, isbiritaa ku galayso, waxaas dhehe qofkan meesha joogo waxaas ku gaari keliya dadaal. 9 bil iyo sugooda aa caloosha lagu soo sidii, 9 biloodaas ku dhashtay, waxa aa adiga cunays aas cunooya, maxaas kaa dheeryahay. Kadib waxaa ku galaysa spirit eh qofkan horumarka aad sameey inaad samaysid. Waa jirtaa taas, macnaha waxaa sababi karo qof inaas ku Liido, kadib spirit u gasho, qofkaas ku Liido faa'iidaas ku yahay adi hadhow, macnaha si spirit ku gasho heerkan as joogo inaad kor martid aa laga yaabaa. Taas guusha wax sabab waaye. Midda kale, guuldarada wax sababo dhammaantiin waa wad ognahay. Waxaa sababi kara wax kale maaha guuldarada, niyad jabka oo xad dhaafka ah. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad wax samayso camal, habeenkii aa ku fikirtay wax inaad samayso, subaxdii waa soo kacday ama hurdaa kula tagtay, waxaa dhahday bas waa hurdaa il tagtay, maalinta kale sameey. Guuldarada wadada ugu horeysa, albaabka ugu horeeya lagu galo taas waaye, sababtoo ah wax aa qorshaysay aad dib u dhigtay. Taas wax waaye guuldarada wax ugu horeeya u horseeda waaye. Wax haddaa qorshaysa mar aa go'aamaysa kan aan samayna aa dhahdo masti inaad samaysid aa fiican. Waa fahanteen aan rajeynaa. Guuldaradana wax sababi kara wax badan waaye. Haddii aan dhaho intaan kasoo koobaa, waqtigaa dhammaanaa. Kuley waxaa rabay Salma inay dhammaysato, laakiin waxay dhahday 2 daqiiqa jaanis aan ku siinaa, 2dan daqiiqa asxaabteyda waxa adiga u sheegi karta u sheeg. Marka aniga waxaa idin sheegaya wax kale maaha, wax waaye keliya guuldarada iska ilaaliya. Waxyaabaa sababi kara kuley waa ogtihiin, iska ilaaliya guuldara dhan. Khasab haddii iska ilaalisid hubaal waaye guulaa imaanayso. Laakiin haddaa is dhahdo ma iska ilaalinayo, guuldara saa ugu dhacaysa maarag ala ultima aakhirkii noloshaa ka dhacay. Nolosha inaa ka dhacdana wax kale ma sababo, waxaa sababo keliya guuldarada badan. Caalamka haddaa fiirin xitaa dad badan wax isku dayay inay sameeyaan, markay ku guuldareysteen, ku guuldareysteen, heer waxay isgaarsiiyeen noloshooda ay isdhaafiyaan. Maxaa keena nolol dhaafiskaas? Guuldarada waaye. Marka dad waxaa jiro, inkastoo ay gaalada diin lahayn, laakiin dad waxaa jiro Soomaalideena markay guuldareystaan stress iyo wax walba qaadaya. Marka waxaa la hadal badan haa ma buuxsho. Waxaan jeclaystay aniga intaas inaan idinla wadaago. Hadalkay ugu muhiimsan waxa waaye waxyaabaha guuldarada ku horseedi lahaa iska ilaali, si aadan stress iyo wax walba walwal ah kugu dhicin. Waa fahanteen aan hadalkayga. Anigana meesha ugu baxaa.
Qofka janaalka leh inaas idin macsalaamay aan jeclahay marka. Yes.
Maasha Allah, walaalkii Kamaal aad ugu mahadsan yahay sida quruxda badan uu inoogu sheegay macnihii isaga rey ahaan iyo maskax ahaan wixii uu aaminsan yahay. Kule qof kastaaba wax buu aaminsan yahay amba qof kastaaba maskax buu leeyahay. Kule haddii ay maskax maaragtay bini'aadanka dhowr qof ay maskaxdooda isku dardaraan ama fikiradooda ay isku daraan, waxaa kasoo baxa fikir aad u qurux badan. Asxaabtayda aad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Macnihii fiidiyoga inaan ku sii dheeraada diidaya, qoraxna wayna haysaa, qoraxdu aad u kulul awgeed waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo intaan ku kulmi doono insha Allah fiidiyoga xiga. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan.